Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa Jimco, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah howlgalo xooggan oo ka socda degmada Guraceel, wadooyinka oo la xiray iyo shaqsigii soo maleegay qaraxii fashilme ee shalay oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada Puntland iyo Somaliland oo dagaal culus ku dhex maraya gobolka Sanaag iyo madaafiic la isweedaarsanayo. Maxaad ka og tahay sababta xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir? Maxaase ka taqaan guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Farmaajo uu magacaabay? Muxuu yahay saska dowladda Kenya ka qabta Soomaaliya? Abaabul dagaal oo ka socda Jubbada Hoose iyo Axmed Madoobe oo diyaarsaday hubkii ugu cuslaa iyo shacabka oo wadnaha farta ku haya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May oo xilkii iska casishay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan. Sidoo kale haddii aad horey u saartay, waad ku mahadsan tahay. Qaybta gambaleelkana taawo si ay kuu soo gaaraan xogaha, siraha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya aynu halkan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Howlgalo xooggan ayaa ka socda degmada Guriceel, wadooyinka oo la xiray iyo shaqsigii soo maleegay qaraxii fashilme ee shalay oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa saaki waxa ay howlgalo ka wadaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay lagu qabtay nin doonaya inuu isku qarxiyo goob ay munaasabad ka socotay. Ciidamada Galmudug oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkaya wadooyinka soo gala degmada Guraceel, iyagoo howlgalo baaritaana ah ka wada, sida ay soo sheegayaan wariyaal ku sugan degmadaasi. Wararka kale ee la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Galmudug iyo ilaa iyo shan ruux oo kale ay u qabteen qaraxii shalay ay ciidamada ka hortageen dadkaas oo lagu tuhmay inay abaabuleen qaraxa, sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ay sheegeen. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta ka duwan sidii hore, waxaana la arkayaa ciidamada oo meel walba taagan, islamarkaana howlgalo baaritaanaha sameynaya, waxaana meelaha qaar la sheegay inay u diidaan dadka inay gaadiidka isticmaalaan. Dhinaca kalena ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maraya gobolka Sanaag, iyadoo madaafiic la isweedaarsanayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in hub culus laga maqlayo deegaanka Ceel Cad oo u dhexeeya deegaanka Yobe iyo Hadaaftimo, ayna isdhaafsanayaan ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in hubkan uu bilowday saacad ka hor, labada dhinac ay u muuqdeen kuwo u diyaargaroobaya dagaal culus oo ka dhaca gobolka Sanaag, xilli ay magaalada Badhan ku sugan yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Somaliland ayaa toddobaadkan bartamihiisa weerar ku qaaday deegaanka Damala Xagare oo ay xilligaasi joogeen xubno ka tirsan Puntland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jiraan warar faahfaahsan oo kasoo baxaya waxa keenay xiisadan cusub ee bilaabatay, balse wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa maalin sii horeysay u sheegay dadka magaalada Badhan inay cadowga Soomaali diidka ay ka difaacaan gobolka. Maxaad ka og tahay sababta xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir? Maxaase ka taqaan guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Farmaajo uu magacaabay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu magacaabay Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir. Haddaba maxaad ka taqaan taariikhda kooban ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir? Sida ku cad taariikh nololeedkiisa, Mudane Ibraahim Dheere waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan sanadkii 1975-kii. Waxbarashada hoose iyo dhexe wuxuu ku qaatay dugsiga Axmed Warsame ee isla Beledweyne. Waxbarashada ka horeysa heerka jaamacadda ee u dhiganta dugsiga sarena wuxuu ka dhigtay dalka Holland. Shahaadada koowaad ee jaamacaddana waxa uu ku diyaariyey culuumta maamulka iyo xisaabaadka. Wuxuu la soo shaqeeyey hay-adda UNPOS, isagoona la taliya kasoo noqday unugii siyaasadda ee Villa Soomaaliya intii u dhexeysay 2013-kii ilaa iyo 2015-kii. Geesta kalena, muxuu yahay saska dowladda Kenya ay ka qabto Soomaaliya?
Wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa sheeko dheer uu ka qoray xiriirka mugdiga uu hareeyay maalmahan ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu ciwaan uga dhigay "Muxuu yahay saska ay Kenya ka qabto Soomaaliya?" Sheekadan ayaa lagu soo hadal qaaday in xukuumadda Nairobi ay walaac ka qabto deen cafinta loo sameynayo dalka Soomaaliya, booqashadii taliyaha ciidamada Africom ee Mareykanka Soomaaliya ku tegay kal hore, ciidamada Danab ee lasoo baxaya cududa xoogan iyo kulankii ra-iisul wasaare Kheyre uu la yeeshay madaxda sare ee ka socotay Banka Adduunka, hay-adda IMF iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Wargeyska ayaa sheegay lacagaha deen ahaanta looga cafinayo Soomaaliya ay gaarayaan 5 bilyan. Warbixinta ayaa lagu xusay in Kenya ay aada ula yaaban tahay sababta dalkan ka baxaya colaadaha sokeeye sidaani oo dhan loogu siinayo muhiimadda. Dhinaca kale, wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qaybta kartoonka waxauu kusoo bandhigay sawiro loo ekeysiiyey madaxweyneyaasha labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ee Kenyatta iyo Farmaajo. Madaxweynaha Kenya sawirka u muuqanaya ayaa loo xiray khamiis madow, cimaamad iyo cigaal. Miiska u dhexeeya ayaa la hoos dhigay fuusto lagu qoray "oil" oo micnaheedu noqonayo shidaal, waxaana lugaha dul saartay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Sawirkan ayaa u muuqanaya in lagu soo koobay nuxurka isfaham waaga ee ka dhexeeya labadan dowladood. Xaaladan ayaa la saadaalin karin sida ay noqon doonto, walow dowladda Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed nuxurkiisu oo ahaa inay ka xun tahay tallaabooyinka aan farxadgelin ay dowladda Kenya ku dhaqaaqayso. Abaabul dagaal ayaa ka socda Jubbada Hoose, iyadoo Axmed Madoobena uu diyaarsaday hubkii ugu cuslaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu abaabul dagaal ka wadaa deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay maamulaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ayuu la kulmay madaxweynaha, waxaana uu xalay ku hoyday deegaanka Barsanguuni, waxaana saraakiisha uu kala hadlay sidii loo qaadi lahaa dagaal ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ma ahan markii ugu horreysay uu iclaamiyo dagaal ka dhana Al-Shabaab, hase yeeshee dhowr bilood ka hor ayuu dagaal ku dhawaaqay, isagoo weliba soo bandhigay dhoolatus ciidan, balse aan waxba ka hirgelin. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland ay isku afgarteen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay si wada jir ah u sameeyaan howlgallo Shabaab looga saarayo deegaanada ay maamulaan. Deegaano ka tirsan labada gobol ee Jubbooyinka ayaa waxaa maamulo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ay weeraro kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa ku dhawaaqday inay xilkii iska casishay. Waxaa maanta oo Jimcaha ku dhawaaqay inay xilkii iska casishay ra-iisul wasaarihii dowladda Ingiriiska Theresa May, kadib markii ay mar kale kulamo la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigeeda. Theresa May, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee maanta iscasishay, ayaa muddooyinkii u dambeeyey cadaadis kala kulmaysay qorshaha Britain ay uga baxayso Midowga Yurub oo lagu dhaliilay xukuumadeeda. Hadal kooban oo ay maanta siisay warbaahinta ayaa waxay ku sheegtay in dadaal fara badan ay sameysay si qorshaha dowladda Ingiriiska ka bixitaanka Midowga Yurub uu u hirgalo, balse ay ku guuldareysteen. Hadda waa ay ii caddahay in waxa ugu wanaagsan dalka ay tahay in ra-iisul wasaaraha cusub uu hogaamiyo dadaaladan. Sidaasi daraadeed waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan iska casili doono hogaaminta xisbiga Conservative-ka laga bilaabo 7da Juun, ayay tiri May oo ilinta iska celinaysa. Theresa May, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ayaa xilkaasi qabatay sanadkii 2016kii kadib markii uu iscasilay David Cameron, waana haweeneydii labaad ee Ingiriiska ra-iisul wasaare ka noqota. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan. Sidoo kale haddii aad horey u saartay, waad ku mahadsan tahay. Qeybta hoosena aragtidiina noogu reeba, waana mahadsantiin.